يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna oo Qaliil channel waaye. Waa ujeediin asxaabey, waxaa idinla qaybsanayaa routine yar hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan khasaalada gelinayo waa ujeediin, waa go-yaal, maasha Allah. Please, markii kugu horeeya haday tahay channelka, subscribe ii saar, ii like gare, ii share gare, waana kaaga mahad celinayaa. Asxaabada, ujeediin khasaalada waxaan soo geliyey go-yaal. Videogan aan hadda codka idiin saarayo, videogii ka horeeyay aada soo aragteen aan sariirta bedelayay ayuu go-aaneeta videoganeeta la socday. Maadaama videogaas dheeraaday, waxaan jeclaystay videogan kale inaa idinla wadaago. Hadda xilligan aan go-a gelinayo khasaalada, waxaan ka bixiyey dharkii caruurta anoo warwarayn, waa idinla qaybsan doonaa. Waa ujeedin, hadda go-yaashii ayaan soo geliyey. Dhiirigelin yar oo nadaafad ah waaye asxaabay, ila socda, ila shaqaysta. Hooyo shaqo, hooyo shaqo waxa waaye, hooyo waa hooyadii gurigeeda gacanta ku qabsato. Ugu dambeyn waa ujeediin, khasaaladii ayaan gooyaashii kusoo shubay. Waxaan ku shubay shaambadiisii, maasha Allah. Go-yaasha waa go-yaal cadcad ah ya foodaraha aan geliyey, foodarayaal xoogaa yaroo foodaraha oo sharsharxan oo gadgaduud iyo waa madhiin baxaayo. Ugu dambeyn waa ujeediin, khasaaladii way dhaqaaqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan isla tegaynaa jikadii. Waxaan khasaalada alaabta kasoo baxsanayaa, alaabtii aan dhaqday waa ii qalashay, alaabta kulli nadiif qaleelay kusoo baxday. Hadda waxaan sameynayaa, waa ka wada baxsanayaa, waa ii qaleel, doolaabkoodan ku raseynayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii makiinada camal ay ku taalo, waxaa sameysaa u shido, alaabtana ku rido, wuxuu kaa caawinayaa maasha Allah alaabta ina ay kaliin zaa-id ay kuu noqoto. Inkastoo aan ka jeclahay aniga mar walba inaan gacanteeda ku dhaqdo, axyaanan waxaan jeclahay wixii dhoobo dhan inaan khasaalada ku dhaqo, waayo khasaalada biyo kuleyl ayay soo daynaysaa. Weelkii waxaan ku dhahay kaala aragay ka dhigaysaa, washka aad ayay u nadiifinaysaa. Ugu dambeyn waa ujeediin, waa xiray, alaabtan ayaan ku dhaqday, ku nadiifsada. Ujeediin nadiifkooda iyo nuurkooda kacayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bakeriyaashii iyo wixii dhoob ahaay oo dhan aan ku nadiifsaday. Hadda alaabtaan aan noo kala xareynayaa insha Allahu tacaala. Channelka waa channelkiina, subscribe-ta ii saara, wixii fikradiinana commentiga igula soo wadaaga asxaabay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ugu dambeyn waa ujeediin alaabteeni intaan noogu soo diyaariyey. Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo alaabta, inaan kala raseeyo, maasha Allah. Waan kala geliyey meelahay kala leeyihiin. Digsiga doolaabkiisaan gelinaya, dhalada dawaaliibtoodaan kala gelinaya, bakeriyaasha meesha loogu talagalaan saarayaa insha Allah. Ujeediin sidoo ka dhiga, maasha Allah, nadiif. Waxaan ku dhaha waa iska dhex arkayaan ku dhaha, muraayad camal iskaga dhex arkaysaa. Waa ujeediin, ugu dambeyn doolaabkii hadda noo soo furayaa. Alaabtaan rabaa inaan noo xareeyo asxaabey. Bakeeriyaasha ayaa noo xareynayaa, doolaabkooda noo gelinayaa, maasha Allah. Kuwii cabitaanka ayaa qeybta kore noo saaran, qeybtan hoosena waa kuwii kafeega ama qaxwada ama shaahiga, sidaa jeceshahay. Marti hadday ku timaado, hadda adiga seygaaga shaah ku cabeysiin iyo caruurtaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Suxuunta yaryar oo dhoobada kulli, maasha Allah, meeshaana noo soo wada safayaa. Waa ujeediin, wixii cabitaan qeybta kore ayaan geliyey. Inkastoo doolaabka jikada ii yaala oo nadaamsaneyn oo yacni oo meesha dhoobada la geliyey ay aad zaa-id u weyn tahay. Insha Allah doolaabka oo bafayga oo dhoobada la gashto, insha Allah fadhiga soo dhigana, kuwaas alaabtii dhoobada ka wada dhiganaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ugu dambeyn waa ujeediin doolaabkeenii. Xaajiyada meeshaan idiin gaagaatamoosaan ku dhahay, Yaa maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hadda waan xirayaa, waa ujeediin. Ugu dambeyn madbaqiyo nadiif oo kaliin noo ah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kay nadiif waay. Mar walba aa wax ku karsatid, gacantaada hore usii mari, nadiifa ku aada ku kaliin garaysnaado. Yaa dhac indhahaaba uu kuusoo qabanayaan ku dhahay, meeshii nadiif ah waaba ka helaysaa, maasha Allah. Maanta meeshaan alaabta laguma dhaqin aan ku dhahay, alaabta makiinadeeda lagu dhaqay. Yaa ugu dambeyn waxaan gelaynaa dharkii yaraa oo ilmaha aan khasaalada markii hore aan kasoo bixiyey ayaa noo warwarayaa, laakiin khasaalada hadda dharkii oo waxaa ku jira go-yaashii qeybtii caruurta ayaan warwarayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaya intii markaas wasaq ka ah dhac iska dhaq. Waxaan ku dhahay duhur cadeeyaan qabnaa, duhur wirwir ah waan ku dhahay, 6 saac 7 saac dhexdood waay. Wixii ku yaal mafii malalac iska sii, guriga ha kuu nadiifsanaado. Yaa maasha Allah, hooyo waa tii hooyadii gurigeeda nadiifsataan ku dhahay, maasha Allah, kaala arag ka dhigato. Ilaahay hooyo ha cafiyo, caafimaadna ha siiyo. Waa ujeediin, ugu dambeyn dharkeeni ayaan soo warwareyneynaa. Videogana intaasuu noogu eg yahay. Dhiirigelintan yartaan rabay inaa idinla wadaago videogan, videoga lamid ah insha Allah intaan dib hawada ugu kulmi doono. Asxaabey, channelka subscribe ii saara, iina like gareeya, iina share gareeya. Wixii fikradiina ahna qaybta commentiga waa idin free, iigu soo qora iyo waxyaalaha u baahan tihiin insha Allah. Idinkaa wax idinku nahay, yaa faniskeena tihiin, familkeena tihiin, wax walba oo aan isku nahay waa inaan isku qaadanaa. Waxaad soo codsatiin routinaadka zaa-id haddaa usoo badinayo, night routine, morning routine, kulli insha Allah. Wixii cunto karis, wixii macmacaan ah kulli, yacni adee iyadoon lakala qaadqaadeynin oo lakala reereebeynin oo isku jamac ay tahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn dharkii waa ujeedii, meeshaanaan soo wada saaray. Khasaalada way ii shidantaa, go-yaashiyaa igu jiraan, waa iska nasanayaa. Videoga markuu iiga dhamaado waxa waa joogaaga yaraa degan aa galaysaa, salaadaada cibaadadaada iska tukanaysaa. Caruurtu way iga maqnaayeen, iskool ay iga jireen. Insha Allah videoyaasha soo socda iyo iskoolaadka noo xiran iyo joogoo isbedelay insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaadaan idiin dhaafay. Fi amaan illaah.